Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore, saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaaliya waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay. Anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso? Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay: inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka, ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowladd wakhtigeedu dhammaaday. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maantaa idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Wakhti adag ayaa lagu jiraa. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahno. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.